Aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisa'a karha, waxay aayaddu leedahay sabab nuzuul bay leedahay saxiix ah, oo waxaa ku soo arooray xadiis Bukhaari saxiixa ku soo wariyey in waagii hore jaahiliyada ama qabla alislaam ay samayn jireen dumarka laga dhinto ninkii gabadhaa qabay cidda markaa ugu dhow ee qaraabadiisa ah ayaa waxay samayn jireen in nin ka midi markaa maro soo qaado uu sidaa ugu tuuro. Maradaa markuu sidaa ugu tuuray ku dhacdo, cid isaga u dhaafi kartaa ma jirto. Ama ha guursado ama yaanu guursane, gabadhaasi ninkaasay u joogtaa. Hadduu doonana waa guursanayaa, hadduu doono cid buu u guurinayaayoo meherkeediiyo xoolaheedu qaadanayaa, hadduu doono uma guurinayee halkaasay wakhtigeeda ku qaadanaysaayoo wuxuu sugayaa inay dhimato deedna u dhaxlo, sida xoolahoo kalea markaa loo dhexli jiray. Markaa dumarkii waxay qabeen markaa dulmi, dumarkii waxay qabeen dulmay qabeen. Markii sida xoolaha loo dhaxlo oo ninkaa marada ku tuuray ninkii qabi jiray xigaa aan cid dambe oo u dhaafaysaa jirin, haddii xataa la guurinayana isagu weli ka yahay, hadday guuris cid kale loo guurinayo tahay isagaa la soo marayaa, isagu markuu raalli noqdo ayuu cidduu doono u guurinayaa, dabeedna xoolaha lagu meheriyu qaadanaya. Haddii kalena xoolo iskaga furanaysaa si uu sii daayo. Arrinkaa xun ay samayn jireen bay aayaddu ku soo degto, caadadaa xun baa lagu goynayo oo lagu jaray. Kaasi waa sababu nuzuul, Bukhaari baana ku sugan yahy. Sababu nuzuulku wuxuu la mid yahay xadiis marfuucuu la mid yahay, saynu hore usoo sheegnay miraar cadiid ah, marar badan saynu u soo sheegnay, wuxuu la mid yahay xadiis marfuuca, waayo xukmu rafcuu leeyahay. Tafsiiru saaxibin lahu tacalluqu bisababi rafcu lahu muxaqaqu. Ya saaxibu Talcati Alanwaar waa ka odhanaya saxaabi tafsiirkii oo tacalluq la leh sababu nuzuul marfuucnima muxaqaq u ah oo xukmu rafcu leeyahay. Kutubta mustalax oo dhammi waa tilmaamaya. Sabab labaad waa la soo wariyey oo sunannada qaarkood ay soo wariyeen. Sababta labaad waxay sheegaysaa Abuqays Ibnulaslat Al Ansaari ninkii la odhan jiray markuu dhintay ayaa inanuu dhalay gabadh uu aabbihii qabo aayyo aabbe u ahayd ayuu maradii ku tuuray sidii caadadu ahayd si uu u dhaxlo gabadhaas. Dabeedna markaase waxay ku tidhi, gabadhaad guursan karto dee ma ihi, hooyo kalaan kaaga dhignahay. Markaasaa aayaddu ku soo degtay. Sababta caynkaa sheegaysana culammada qaarkood waa taxsiiniyeen, waxaana dhici karta aayaddan dambe lafteedu inay la socotoo la soo degtay aayaddan walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf. Dariiq kale oo lagu soo wariyey waa jiraa in qisadaa aayaddani ku soo degtay dambe ee 22aad, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf. Dariiq kale oo sheegaya qisadaa inay ku soo degtay waa jirtaa, laakiin dariiqaasi qawi ma ahoo waa daciif weeye dariiqaas oo ma sugna. Marka xadiiskaasina wuxuu sheegayaa in aayaddaa hore ee marka laa yaxilu lakum an tarisuu nisaa'a karhan inay ku soo degtay qisadaa Abuqays Ibnulaslat inankiisii yidhi aayaday baan dumaalaya, aayaday aabbe, inay ku soo degtay. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa aayadda dumarka in la dhaxlaa inaynay bannaanayn, aan lana dirqii karin. Soomaalida lafteeda caadadaasi waa soo gaadho, caadadaa gaaladii ay lahayd ee qabla alislaam ahayd ee islaamku dumiyey ee baabi'iyey ayay markaa waxaway haysteen, yacni Soomaalidu aad ugu dhaqmi jireen. Oo gabadha marka ninka dhinto, ninkaa ninka ugu xiga ee gabadha gayaan u ah ayaa la odhan jiray markaa isagaa dumaasheeda ama muddayadeeda leh. Markaasaa waxaa dhici jirtay dumar badan inay diidaan kii la yidhi isaga ayaa markaa dumaasheeda leh ama muddayadeeda leh, inay diidaan baa dhici jirtay. Markaasaa waxay qaarkood ula macaamili jireen siday gabadhay qabaan oo kale. Waa gabadhi miyay ku diidday? Gabadha naagayse markaasay odhanayaan. Gabadhii buu kufsanayaa, gabadhiina ma oggola, waa khasab yacni markaa waxaweye inay ku yeesho. Markaasaa qaarkood waxaa dhici jirtay inay gabadhaasi ninkaa guursato intay diiddo inuu dabeedna markaa ku dhaarto uu yidhaahdo ninka kale ee guursadaa ma noolaanayo. Ballan waxaan ku qaaday ninka markaa waxa gabadhaa guursadaa inaanu laba lugood aanu markaa isdhaafin. Marka waxa weeye waa caadadii carabtu markaa ay samayn jireen qabla alislaam fi aljaahiliya, caadada lafteedii weeye. Marka arrinka noocaasi waa arrin dulmi ah, khasabna laguma meherin karo gabadhaas.
Haddii khasab lagu meheriyana waxay noqonaysaa markaa inaan nikaaxaasi asaxayn oo ay xaaraan tahay. Kufsiga uu kufsanayaana dee marka horeba markaa mid u bannaan maaha, oo zinadii xataa raalli ahaanshaha ku dhacday dee waa ka sii darantay kufsigu, waa ka sii darantay. Marka dulmiyada islaamku baabi'iyey ka mid tahay. Dad baa waxay odhanayaan wax magarata ah oo gaalo markaa isaga rixinaya ayaa waxay odhanayaan islaamku waa dulmiyey yacni dumarka. Dumarka ma dulminine, dumarka markaa xuquuqdoodiibuu u sugay, laakiin xaqaynay dumarku lahayn inay siiyaan ba iyagu rabaan ya, laakiin islaamku ma dulmin. Dulmiyadii dumarka lagu hayey ayaaba laga kor qaaday oo sharciga lagu caddeeyey waxaas inay dulmitoo la joojiyo sidii lagu dumiyey. Tanna waxay ka mid tahay waxyaalihii dulmiga ahaa ee lagu samayn jiray ee shareecada markaa waxa weeye arrinkaa lagu dumiyey ee lagu baabi'iyey ayay ka mid tahay. Gabadha marka ninkaasi ka dhinto xor waxay u tahay cidday doonto inay guursato. Markay cadadbaxdo ninkay ku raalli noqotay guursan kartaa. In loo diido markaa cidday doonto dulmay noqonaysa. Wax xaqoo cid kale ku leedahay oo anaa guurkaaga u xaq leh ma jirto. Dhowiya dheere dadku waa u siman yihiin. Kii guursanayaa yacni way u siman yihiin. Xoolo beddelkood in lagu qaatoo la yidhaahdo yacni gabadh baad naga qaaddo xaal markaa bixi. Waxay sameeyaan dadka qaarkood dee waaba isugu soo fadhiistaanbo waxay yidhaahdaan gabadh baad naga qaaddo, marka xaal sidaa iyo sidaasay leedahay oo intaasoo geela inaad bixiso. Qabaa'isha qaarkood xeerar bay u dejisteen intay isu yimaadeenoo afka isi saareen ilaa wadaaddadoodii. Mala wadaadada markaa waa la jiidaye iyagu may oggolayn baa laga yaabaa. Calaa kulli xaal waxa weeye xoolaha lagu qaadanaya waa mid xaaraanaan bannaanayn in la yidhaahdo yacni waxa weeye xaal baa marka arrinkaasi leeyahay ee waxa weeye xaalkii gabadhaad naga qaaday nasii. Gabadhani waxa weeyaan markii ninkaasi dhintay waxay noqotay gabadh madax bannaan, khiyaarkeeda ninkay ku raalli noqoto ayay guursan kartaa markay cadadbaxda dabadeed, weligeeduna u guuriyo. Cid kale oo marka waxa weeye xukun iyo awood kulihi ma jirto. Wixii marka waxa weeye lagu toojargareeyaa waxay noqonaysaa dulmay noqonaysaa. Xoolaha beddelkeeda laga qaadanayo guurkaasna ee xaalka la odhanayo wuxuu noqonayaa mid xaaraanaan shareecada ku bannaanayn wey. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhun, ha xabisina si aa ula tagtaan xoolahoodii wax ka mid a. Qaarkood waxay samayn jireen gaaladaa ka midii gabadhii inay guursadaanna ma rabaan, inay sii daayaanna ma rabaan. Ee intay saa u dhaxleen bay markaa ay isaga joogaysaa. Hadday doonaan cidday doonaan bay u guurinayaan, dabeedna xoolaha lagu meheriyey iska qaadanayaan. Hadday doonaanna marka waxa weye iyagay u joogaysaayo markay dhimatay dhaxlayaan. Marka waxa weeye taasina waxay tahay midaan markaa bannaanayn. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Culamada qaar waxay ku fasireen aswaajtii in loo jeedo raggii qabay dumarka. Masale labaad bay ka dhigeen. Waxay yidhahdeen waa masale labaad. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna ila an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Masalada labaad waxay tahay ninkii gabadha qabay gabadhii mana doonayo inuu sii daayo, khiyaarkeeda u fasaxana ma rabo, xaqeedii inuu siiyana ma rabo. Ee isagoo aan doonaynin ayuu iska xabisayaayoo ku haynayaa, yacni guurkaa ku haynaya, xaqeediina ma siinayo. Wuxuuna uga jeedaa markay khatowdo marka dambe inay tidhaahdo meherkii waxaan ku iibsanayaa, dalqaddaan ku iibsanayaa, ee sii daayuun. Si uu marka waxa weeye marka xoolaha meherka uu u waasiiyo ayuu u haynayaa, u xabisayaa. Gabadhii isagaan doonaynin inuu meher waasiiyo inuu u haystaana mid u bannaan maaha. Ama si wanaagsan waa in loo qabaa oo xaqeeda la mariyaa, ama si wanaagsan waa in loo sii daayaa. Labada waxba kama dhexeeyaan. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Suuratulbaqara waynay ku soo marray. Ama waa in si wanaagsan loo haystaa oo loo dhaqdaa, ama waa in si wanaagsan loo sii daayaa. Labadii waa la isbarbar dhigay. Laakiin gabadhii aanu raalli ku ahaynoo doonaynin oo nacay inuu haddana iska xabiso si ay markaa waxa weeye madax furad uuga qaato, ama dalqaddii uu meherka ugu iibsado, ama xoolo kaloo ka ziyaada ah markaa uu ka helo, yacni taasi mid u bannaan maaha. Waxaanu Ilaahay amray in si wanaagsan loola dhaqmo. Ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Culamada qaar waxay yidhahdeen faaxishada mubayinadii waxay noqonaysaa inay zinaysato kaley noqonaysa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen hadday zinaysato marka waxaweye fidyo waa ka qaadan karaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen ila an yaatiina bifaaxishatin mubayina waxay noqonaysaa istisnaa munqatic.
Yani waxa weeye ayay noqonaysa. Marka xaaladda faaxishada mubayinada ay la yimaadaan ee faaxishada cad, waxaa soo gelaya nushuuskii baa soo gelaya, inay waxa weeye gabadhii ninka iyadu diiddo, caasido, ninkiina isagu doonayo. Marka inuu fidye ka qaataa waa u bannaanta, fidye inuu ka qaataa marka waa u bannaanta. Wa caashiruuhunna bilmacruuf, dumarkii si wanaagsan ula dhaqma. Hadday tahay yacni mariinka iyo masruufka iyo waxa weeye markaa mabiidka, hooyaatinka, iyo hadday tahay markaa odhaahda wanaagsan, mid walba, yacni qowl iyo ficilba. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Haddii dumarkii aad nacdaan, yacni ku sabra. Culammadu way kala qaadeenoo waxay dhahaan waxa lagu nacay haddii diin iyo akhlaaq ay ku saabsan tahay, waxa fiican in la sii daayo, oo gabadhi ay tahay marka waxa weeye xaggii diinta midaan ku fiicnayn, ama ay tahay gabadh dabeecad xunoo akhlaaq xunoo sayi'at alakhlaaq ah. Oo xadiis baaba ku soo arooray, saddex ducadooda lama aqbalo. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa ninka qaba gabadha marka akhlaaqda xun, sayi'at alkhuluq, ninka qaba ducadiisa lama aqbalo. Sheekh Albaani xadiiskaa waa saxiixinaya. Haddii diin iyo akhlaaq midnaba gabadhii aan lagu nicin ee si kale nafsadiisu ay u nacdo ayay aayaddu ku saabsantahay culammadu yidhahdeen. Fain karihtumuuhunna ay fasbiruu calayhinna, dabci ahaan buu u nacay, marka ku sabra. Facasaa an takrahuu shay'an wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Shayga aad nacdeen inuu Ilaahay khayr badan dhexdiisa ka yeelaa dhici karta, bimacnaa ubad saalixa inuu Ilaahay kaa siiyaa suuragal ah. Xadiisna waxaa ku soo aroortay nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yafrak mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Yacnii yaanu uga tegin nin muumini gabadh muuminada nicitaanuu nacay oo dabeecad ku nacay, yani waxa weye waxbuu ku nacay, khasluu ku karaahiyeystay, ma aha arrin tadayunkii iyo ku saabsan. In kariha minha khuluqan, hadduu dabeecad ku nacay, radiya minha aakhara, mid kaluu kaga raalli noqonaya. Yacni ruuxu isagoo dee aan dabeecad xumaynba ayaa waxaa dhici karta dadka dabcigooda wakhtiyada qaarkood inaanu isqaban. Waxaan waxba ku jirin baa laga yaabaa dadka qaarkood dee inay dhibsadaan oo ay dhib ku noqoto. Marka waxa laynoo tilmaamayaa in waxa weeye maslaxada iyo wanaagga in la doorbido. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub.